Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad nagala socotaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka xiisaha lahaa ee Hello Doctor oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan Stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijka alaab waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Cali Maxamed Yare, waxaana igala qayb qaata oo markaasi idiin faa'iideeya Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan dalkaasi Kenya, xaafadda Islii, wadada 12 Street, halkaas oo uu ku leeyahay xarun weyn oo caafimaad oo la yiraahdo International Health Center oo halkaas ku taala, islamarkaana uu ku daaweeyo dadka bukaanada ah ee xaruntiisa kusoo booqda. Doctor Cali Macow Aweys, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Hello Doctor.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Canabey, aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo Kalsan TV shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan ba inaan idhaahdo aad iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wadajir ah inaan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin ama talo dhakhtar aan siino. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Canabey, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya oo waqtil xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor Cali Macow Aweys, mar kale iyo mar kale ayaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Daawadayaal, sidii caadada ahaydba barnaamijkeena Hello Doctor toddobaadba waxaynu kusoo qaadanaa qodob xasaasi ah oo markaasi aynu isleenahay waxa uu wax weyn ka anfici doonaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogaan, iyadoo TV-gan Kalsan oo idiin fududeynayo in meel walba oo aad joogtaan dunida luuqada Soomaaliga dadka ku hadlo ay ka faa'iideysan karaan oo dunidoo dhan si toos ah looga daawado. Sidoo kale TV-ga kaliya nagama daawataane, waxaad naga daawataan qaybta social mediaha sida Facebooka, YouTube-ka oo live aan ka nahay iyo Facebook oo live aan ka nahay, Twitterka. Waxaan idinka codsanaynaa barnaamijyada aan idiin soo gudbino oo noocyadan oo kale ah oo dadka faa'iidooyinka u leh inaad sii share garaysaan intiina nagala socota social mediaha, inta guryahooda iyo TV-yada naga daawanaysana. Hadashaha soo shubta galabta waxaynu ka hadli doonaa qodob xasaasi ah oo ku aadan xilligiisina kusoo aaday. Doctor Cali Macow Aweys waxa uu go'aansaday maanta inuu idinka caawiyo su-aalihiinana aad kasoo weydiisaan asmada amaba neefta waxa Soomaalidu ay u taqaano, oo ah wax cudur dhibaatooyin badan ku haya dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka dhulalka qabowga ah ku nool sida wadankan Ingiriiska oo anigu aan joogo, oo la gelaya xilliga qabowga ah, caruurta inta badan dadka waaweyn ay asmada qabaan. Doctoorku wuxuu idinka caawinayaa siyaabihii aad isaga ilaalin lahayseen ama hortag aad u sameyn lahayseen iyo asmadu waxay tahay. Dadka aan fahansanayna wuu idin fahansiin doonaa insha Allah. Qayb ka ahaada barnaamijkeena, nalana jooga. Doctore, mar kale ayaan kusoo dhaweynayaa. Bal maanta waxaynu ka hadlaynaa asmada ama neefta. Horta maxay tahay asmada, doctore?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Canabey, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad horta waan kuu mahadcelinayaa aad iyo aad. Marka aan dib ugu soo noqdo topiga aan caawa rabno inaan ka hadalno, asma ayaan ka hadlaynaa. Asmada waxbaa keena, maxaa keeni kara? Bal horta hore cilada asmada keeni karta aan ka wada hadalno, markaas kadib asmada ayaan usoo dhacaynaa. Marka asmada horta waxa weeyaan waa cudur qaarna dhaxal ah, qaarna keenaya dhulka qabowga ee lagu nool yahay, qabowga oo dhar fiican aan laga gashan. Waxaad arkaysaa dadkan caddaanka ah oo qabowga ku nool, markii qabowga waqtigiisu yimaado qoortaa u duuban, bahal culeys buu wataa. Marka annagana shaar yar iyo jaaka yar oo maaragtay maqaar intaan soo gashan aan ku soconaynaa, qabowna nahayo aan ku soconaynaa. Waa horta hal qodob, waxa weeyaan infectionno ayuu ka yimaadaa, infectionno ayuu ka yimaadaa. Boqolkiiba haddii la yidhaahdo 65% asmada waxay ka timaadaa infection. Infectionkana waxa keena wax kale maaha, qabow oo mar kasta ku gala oo mar labaad kugu soo noqdaa oo mar saddexaad kugu soo noqdaa, weliba khaasatan dadka mootooyinka wata ee mootooyinka labada lugoodka ku socdaa ee mar kasta xataa dhulka kuleelka hadday joogaan asmadaas way khatar bay u yihiin inay ku dhacdo. Marka dhulka qabowga dadka joogan iska badaaba, mataqaana hadday dhar khafiifa ay gashadaan oo ay ku socdaan, qabow baa ku dhacaya, qunfac baa imaanaya, qandhaa imaanaysa, dawaa laga siinayaa, mar labaad ku dhacaya, mar saddexaad. Marka chronic ee bronchitis markay kugu dhacdo ayaa isbeddel imaanaya, oo isbeddelkaas oo ah in mataqaana asma isu beddesho. Marka asmada isu beddesho waxay tegaysaa cudur kaloo la yidhaahdo COPD la yidhaahdo, chronic obstructive pneumo disease la yidhaahdo, Ayaa imaanaya. COPD-ga hadduu yimaado, waxa waaye xalkaaga beriga dhexe maba neefsan kartid, ilaa sambabkii gudihiisa ayaa baaba'aya, eber noqonaya. Asmada markaad qabto, qiixdaasaad lahaanaysaa, waa qiixoonaysaa oo markasta neeftii waa ku dhibaysaa, habeenkii ma seexan kartid. Qofka ku ag jiifa xataa mid ma jiifan karo. Maxaa dhacay? Habeenkaas oo dhan aad sidii nin maaragtay turmo garaacayo oo kala faaq fiiq fiiq fiiqdaas aad leedahay. Marka asmada waa wax aad iyo aad u dhib badan. Qaar waxaa jira laakiin dhaxal ah laftigeed waa jirtaa, tan dhaxashana waa jirtaa, dee adigoo yar bayba imaanaysaaba. Tan kale ee asmada runta ah, adoo yar iyo adoo weyn way kugu imaan kartaa qabow haddii adigoo yar, ma taqaannaa, sidii ilmaha Yurubka ku nool oo hooyooyinka ay la joogaan oo aan mataqaana hooyo gasho dhar gashahaye aan la fiirinaynin, ilmihii ayagoo dhar culeys aan wadanin dibadda u baxaya oo mataqaana aan la fiirinayn. Yurub waxa weeyaan ilmaha markay baxayaan cadaanka ayagoon jaakadooda loo gelinin oo banaanka u bixi maayaan, waa daba taagan yihiin markay ilmaha baxayaan. Maxaa dhacay? Ilmaha ma garan karaan waxa khatarta u ayo, waxaan khatarta u ahayn ma kala garan karaan. Waa ilmo. Ilmaha waxa u fikri maaya, wuxuu fikirayaa keliya xogaa inuu qurux uu gashado, dhar qurux badan bes iyo wax khafiif ah. Waana khatar dhulka qabowga ah, kaas ayaa keenaya asmada. Marka laakiin asmada kugu dhacdo, sidee baa looga hortegi karaa? Marka haddii goor hore lagu garto, goor hore waxa weeyaan waxbaa laga qaban karaa oo daweyn baa lagu siin karaa. Laakiin markii ay kugu tagto, waxay gaaraysaa maaragtay in dawo laysku buufiyo la yidhaahdo salbutamol, dawo la yidhaahdo dosi aerosol la yidhaahdo, iyo ma la yidhaahdo Pulmicort oo dosi aerosol, iyo Ventolin oo dosi aerosol laysku buufbuufo, oo markastaa marka lagu qabta bahashaas aad buufsanaysa, la'aanteeda banaanka ba aadan bixi karin. Haddii dhib weyn baa ku imaanaya. Waa cudur adag weeyaan oo la fududaysan karin. Markuu kugu dhaco, adiga dhibaata ku haysa, ma shaqaysan kartid, ma socon kartid. Xoogaa ka bacdi haddii wax yar ku galaan, markiiba neeftii baa ku dhibaysa, neeftii baa kugu cashoomaysa, bahalkii baa isku buufaysaa, aad ku soconaysaa, markastaba isku buufaysaa. Marka waa dhibaato adiga, waa cillad weeyaan, cudur waxa weeyaan adag oo runtii sida looga baxa ay adag tahay. Hadda ayaamahan dambe weliba waxaa la keenay xoogaa in sambabka la dhaqi karo oo fleboyn inta lagu siiyo oo xoogaa inta lagu dhaqo ay aad ka fogaanaysaa maaragta waxaa laisku buufinayo, xoogaa aad ka fogaanaysaa. Oo sidii hore haddii adiga iska taxadarto kuma soo noqonayo, laakiin haddaan iska taxadarin wuu soo noqonayaa. Mar kastaaba uu qabow yar kugu dhaco, sidiiba ugu soo noqonaysaa, sambabkii wuu xirmayaa oo waaba isbaabi'inaya. Haddii laakiin aan si fiican lagaaga daweyn oo saa ugu socoto, wuxuu u gudbayaa wax la yidhahda COPD. COPD ga wax kale maaha, sambabka gudaheed waxaa ku jira bahal sidii maaragtay buufinkii oo kale oo yaryaroo maaragtay sidii markii saabuunta maaragtay la dhaqo shaambada waxaa kasoo baxbaxaya oo buufinta oo kale ah ayaa kasoo baxay, nalalkaasaa ku yaala meesha ku jira oo markasta neeftii qaadanaysa oo xiraysa, kuwaasaa baaba'aya, waa dilaacayaan. Markay dilaacaan vesicle baa la yidhaahdaa, vesiclekaasaa dilaacaya. Vesicleka hadduu dilaaco, sambabkii eber buu noqonayaa. Marka inaad neefta dibadda aad u neefsato maahana maba dhaqan kartid, neefta gadaal uma qaadan kartid, dhib ka sii weyntii hore ayaa imaanaysa. Marka asmada haddii aad ku daahdo oo si fiican markasta aadan iskaga daaweyn, aadan iska taxadarin, neeftii inay ku dhibto ayay imaanaysaa oo hadhowdi ah ah inaad tiraahdo maahane gadaal umaba qaadan kartid, hah hah ha'daasaad lahaanaysaa. Marka dhibkaasaa ku imaanaya. Marka jiradan jira la fudaysan kara ma aha, wax fududna ma aha. Marka ninkii qaba oo Soomaaliyeed oo afkan Soomaaliga ku hadla yaqaan, waxaan leeyahay haddii asmada aad qabto iska taxadar. Dhulka qabowga haddaad ku nooshahay, mar kastaaba dhar fiican ka gasho. Dhulkan kuleelka haddaad ka nooshahayna, dhar badan oo kuleel ha gashanin, waa dhididaysaa. Haddii aad dhidido, waxaad fadhiisanaysaa banaanka, dabeel baa raadinaysaa, dabeel haddaad kugu dhacdana waa dee sababkaagii dhibaataa gaaraya. Marka labada jeerba waxaa loo baahayaa dhulka kuleelka haddaad joogto dhar khafiif gasho, dhulka qabowga haddaad joogtana dhar culeys gasho.
Aad iyo aad ayaan Doctor Cali Macow Aweys kuugu mahad celinayaa sida qiimaha leh oo aad inoogu kala dhigdhigtay asmada iyo waxay tahay iyo waxyaabaha aynu u baahannahay. Doctor, inagoo barnaamijkeena kusii siqi doono oo su-aalahaygana ku weydiin doono, ayaan waxaan doorbiday in mid kamida daawadayaasheena dhanka social mediaha aan su-aashiisa kuusoo gudbiyey. Laba su-aal oo kala duwan ayuu noo soo diray, laakiin midda asmada ayaan ku hormarayaa. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Qareen Maxamed Abuukar Axmed. Wuxuu ku leeyahay: "Doctore, assalaamu calaykum. Waa gaashaanla dhexe Axmed Abuukar oo Biljam jooga. Asmo waan qabaa, allergic ayaana leeyahay. Qabow badan ayaan ku shaqey jiray, sidaas ayaan ku qaaday," ayuu ku yidhi. "Ventolin ayaan isticmaalaa, sigaarna waan isticmaalaa. Dariishada guriga," wuxuu ku yidhi, "dariishada guriga haddaan xiro waa qabow, neefta ayaa igu yar. Dariishada haddaan xirana neefta ayaa igu yaraanaysa markaas oo kaleeto." Wuuna na salaamay wiilkaas dalka Beljimka nagala soo hadla. Ma fahamtay, doctor, su-aasheeda?
Su-aasha si fiican baan u fahmay, aad iyo aad. Marka ninkan haddee waxa weeyaan runtii jirkiisa ayaa daciif ah. Haddii dariishada markuu furo oo qabowga uuna u adkaysan karin oo neeftii ku dhegaysa ay u furan tahay, markii uu dariishada iska xirana neef aadan neeftii ay ku dhegayso oo neef fiican aadna helayn. Horta waa run, ninka asmada qaba wuxuu u baahan yahay markasta oxygen buu u baahan yahay. Dariishada waa inuu furtaa hadduu dhulka kuleelka uu ku nool yahay. Haddii dhulka qabowga uu ku nool yahayna waa inuu daawo helaa dhulka, waa inuu dariishada iska xiraa, haddii kale qabow kalaa kusii dhacaya oo dhibaato kalaaba u imaanaysa. Marka waxaan leeyahay qofkaas haddii uu daawo fiican haysto oo dawadaas ay wax tarto, dawadaas si fiican ha u isticmaala. Haddii uuna haysan, dhakhtar waa inuu raadsadaa oo aqoontiisa leh, asmada yaqaan, sida looga hortago iyo sida loo baabi'iyo yaqaan. Maanta la joogo adduun casri baa la joogaa, daweyn casri baa jira. Waxaa jira daweyn la qaadan karo, weliba mid la yidhaahdo, aniga waxaan aqaanaa Singulair la yidhaahdo, dibadda ayaan ku aqaanaa, laakiin Singulair halkaan weli ma arkin. Laakiin halkaan waxaan ku arkay dawo la yidhaahdo Montelukast. Montelukaskaas ayaa waxaa sameeya haddii habeen walba xabad aa qaadato, sambabkaaga ammaan buu helayaa, wuu degayaa. Marka taas ayaa hadda daweyn weliba casri baa soo baxay. Waxaa soo baxay, sidaan sheegay, in la dhaqi karo sambabka laftigiis, sidii beerka oo kale, sidii caloosha oo kale, sidii sambabka oo kale waa la dhaqi karaa. Marka wax badan baa laga qaban karaa. Waxaan leeyahay haddii dawooyin fiican uu haystana waa alxamdulilah, hadduun haysanina rabbilcaalamiin ha raadsado dhakhtar aqoontiisa leh oo dawo fiican siin kara, oo hala socdo dhakhtarka ayaamo, oo hala socdo intii uu ka fiicnaanayo.
Aad iyo aad, doctore, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa Qareen Maxamed Abuukar Axmed in uu ka faa'iideystay jawaabtii su-aashiisa. Doctore, waxaan ku weydiiyey marka laga hadlayo asmada, hay feverka, allergiga iyo eczemada skinka ku dhacdo, maxaa farqigahoo u dhexeeya, doctore? Xiriir miyay leeyihiin mase waa kala duwan yihiin?
Canabey, waxaan ku dhihi karaa maasha Allah. Hadde waa su-aal cajiib ah oo aad iyo aad muhiim u ah. Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa jira dhe, dadka samboorka qaba oo aan la iska daaweyn, hadee qasab maaha in la qalo. Samboor buu qabaa, waa la qalayaa, waxaas waa khurafaad. Samboorka in la iska daaweeyo ayuu ku fiican yahay. Samboorka wuxuu ka mid yahay allergiga ee qofka bini aadamka qabi kara. Allergigana wuxuu leeyahay afarta season oo sanadkii uu jiro, mataqaanaa guga iyo xagaaga iyo deerta iyo mataqaanaa waqtiyadaas ma aragtay. Laftigood waxaa kala jira mar oo ay daran tahay mataqaanaa samboorka iyo mar uu darnayn. Samboorka laftigiisa haddii aan si fiican laysaga daaweyn, sambabka u dhacayaa, asthma uu keenaya, ilaa waa allergy.
Waa run.
Marka waxaa jira markaas waxaa la yihahdaa asthma allergica la yihahdaa, asthma allergica, asthma hereditary iyo chronic bronchitis asthma. Wax keenaya saddexdaasay u kala baxaan, midna allergigaasaa keenaya. Laakiin haddii asmada samboorka si fiican laiskaga daaweeyo, allergiga si fiican looga hortago, ammaan baad ka helaysaa. Dee sambabkuu dhici maayo, sanka iyo meeshaas uu ku ekaanayaa sinusitiska iyo rhinitic sinusitis la yidhahdaa. Haddii uu chronic allergic rhinitic uu kugu dhaco ayaa imaanaya. Rhinitigaas ayaa dhibaato badan leh Oo hoos u dhacaya, sambabkiibuu u dhacayaa ilaa naftii sankana waad ka neebsanaysaa, afkana waad ka neebsanaysaa. 90%na sankaa laga neebsadaa oo sambabka uu degaya. Sambabka haddii uu dego waa marka bronchitiskaas uu dhaqanaya asthma bronchiale.
Waa garta. Marka doctore, caruurta markii loo eego iyo dadka waaweyn, yaa u nugul asmadoo kale?
Anawey, su-aasha lafteeda waa su-aal muhiim ah. Hadda sidaan hore uu sheegayba, haddii adiga caruurtaada aad subax walba markay iskuulka aadayaan ama markay tegayaan maaragtay meesha ilmaha lagu xanaanayo oo dhar fiican aad u geliso, oo markay meesha tagaan gudaha galaan oo kuleel uu jiro oo laga furo laga siibo, markay soo baxayaan banaanka ay ku cayaarayaanna waa loo gelinayaa. Marka meeshaas aad iyo aad baa loogu keergarayaa oo loogu ilaaliyaa inay qabow ku dhacaan. Laakiin sida ay u badan yihiin weliba Soomaalida ee dibadda ku nool, markay ilmaha baxayaan control ma sameeyaan, mana oga. Ah, hooyo orod, haddee waqti waa kaa dhamaada, orod bax baa la leeyahay. Asoon jaaka qaadanin buu baxayaa, qabow soo jira. Marka meeshaasay ugu dhacaysaa carruurta. Horta waxa uu keeni kara keliya haddii aan si fiican loo keergarayn oon si fiican loogu taxadarin, loo fiirinin ayuu ka imaanayaa. Dadka waaweyn ah waxaa jira dad careless ah oo qabowgaas markuu jiro shaar gacnagaab wato soconaya ama hal shaar keliya ku soconaya oo fulaani intuu garabka soo saarto oo iska soconaa qabowgiiyo jira. Marka ma garanaya hadee wuxuu samaynayaa. Marka qabowgaasaa ku dhacaya. Adiga qof aan isaga iska taxadarayn oo taxadarkiisa uu yaryahay oo sababkiisa kusoo noqnoqda inuu qunfaco oo xab soo daadiyo oo wax cagaaran uu soo daadiyo oo mataqaana meeshii malax ay timaado, waxa la daadinaya cagaaran waa malax weeyaan, nabar baa meesha ka dhalanaya. Marka hadduu soo noqnoqdo markaas wey markuu asma isku bedelayo oo waxay noqonaysaa maaragtay neefta inayba kaa bixinba, mar kastaaba inaad cudurkaas uu kugu taagnaado oo neeftiina ku dhibto oo dhibaatooyinka sii waaweyn. Markaas kadib aad takhtar u tegaysaa. Markay marar badan weliba waxaa la leeyahay 3 jeer oo isku daba xigta haddii ay kugu dhacdo bronchitis, aad qunfacaas uu kugu dhaco saddexdaas jeer oo aan kala dheerayn, asma isu bedelaysaa. Marka asma hadday isu bedesho xalkaaga beriga dhexe waaye, daawo waqti dheer baad u baahnaanaysaa. Haddee Ilaah baa dawo leh, laakiin waa dhibaato adiga un ay kugu xidhan tahay. Tan allergiga maahane iyo tan maaragtay dhaxalka, taas waxa weeyaan waa ku imaanaysaa haddaad doonto, haddii haddaad doonba. Laakiin tan allergigana waa la daweyn karaa, tan kalena adiga mas'uulka ah laftigaaga.
Aad iyo aad, doctore. Doctore, asmada marka aynu ka hadlayno, waxaa jirta daaweyn la daaweeyo xilli dheer oo qofka subax kasta iyo habeen kasta uu daawada qaadanayo, iyo mid kaloo waxaa jirta, doctore, markii ay kusoo ataagto ama ay kugu soo boodo daawooyin la qaato ama mashimo qofka lagu xiro. Maxay u kala duwan yihiin, doctore? Sharaxaad ma naga sii kartaa labadaas qaab oo asmada loo daweeyo?
Anagay aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashaan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxay u kala duwan yihiin, horta waxaa jira dawo oo abadiyan oo subax walba iyo duhur walba iyo habeen walba aad qaadanayso, waa yar yihiin ilaa markii ay chronic noqoto mooyaane. Markii ay kugu adkaato ayaa lagu siinayaa dawo aad subaxii iyo duhurkii aad qaadanayso, la yidhaahdo mataqaanaa amit, waxaa la yidhaahdaa dawada waxa weeyaan sababka furtaha oo subax iyo habeen iyo la qaato. Marka daawadaas ayaa xoogaa yar mataqaana sababka furaysa. Midna habeenkii baa la qaataa, waa tii hadda aan sheegay, laakiin kaas lafteeda waxaa ku siinaya nin takhasuskiisa le maahana ninka takhasuska aan lahayn sida GP oo kale. Takhtar wuxuu kuu dirayaa nin takhasuskiisa le, laakiin asaga ku siin maayo. Marka tan aan sheegaya maaragtay Singulair ama montelukaska la leeyahay, taas habeenkii baa la qaadanaya, tan kalena maalinkii la qaadanaya. Haddii laakiin ay wixii ay tagaan, waxaa lagu qorayaa laba dawo oo laysku buufiyo. Waa markii neefta ku dhibto ayaad isku buufinaysaa. Waa marka neefta ku dhibto ee neefta kuga cashoomayso, aad dareemayso wixii inay xirmayaan oo sababkaagii uu xirmaayo, isxiro si degdeg, taasaad isku qabsanaysaa. Taas markaa isku qabsato, dawo oo waxaa jira laba dawaa jirta. Salbutamolka aan kuu sheegay waa hal dawo keliya. Kan maaragtay Pulmicortka la leeyahay laba dawo isku jirta weeyaan, iyo Ventoleenka.
Laba dawo isku jirta. Labadaas dawo markaad neebsato, aad isku afuufto, sambabka wax yar ka bacdi wuu furmayaa oo neeftii baa gudbaysa, adigana waad nafisaysaa.
Aad iyo aad, doctore, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Ayaan Faarax ayaa su-aal ka baxsan mawduuca, doctore, kusoo weydiineysa. Waxa ayna ku leedahay, "Doctore, waan ku salaamay." Qofka waxay ku leedahay, su-aasheeda xoogaa complicate yar, laakiin waxaan u gartay qofka xididada dhiigga xirmo oo xididada ay burburmaan oo kale, doctore, muxuu yahay oo kale? Ayada inay haysto kalena way u jawaabaysaa. Doctore, waxay ku tiri xanuunna waan dareemayaa. Marka maxaa jawaab sii kartaa dhiig xididada lugaha ku yaalo oo xirxirmo kalamiska inay ka wadaa umaleynaa, doctore?
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa gabadhaas Facebooka naga soo gashaynay. Waan u mahad celinayaa meeshay joogto. Ummadda Soomaaliyeed joogtana waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay sheeganaysaa, Canabey, waxaa la yihahdaa varicose baa la yihahdaa. Varicose, varicosekaas wuxuu isku bedeli karaa phlebitis ama thrombophlebitis. Marka thrombophlebitis hadduu yimaado, xanuun baa imaanaya, lugta dhan baa ku xanuunaysa, meesha dhan baa ku xanuunaya. Marka xididkaas aniga Jarmalka markaan joogay laba nuuc baa looga bixi jiray. Mar waxa weeyaan, ma aragti, waxaa loo baahan yahay 6 week oo inta la duro oo ma taqaannaa la bar walbaba la duubo, la duro, la duubo, la duro, la duubo oo bahasha meesha lagu baabi'iyo. Waa hal qodob. Qodobka kalena wuxuu ahaa waa la siibayaa, dee xididkaas oo dhan baa la bixinayaa, banaanka loo dhigaya. Maxaa dhacay? Waxaa khatar aad u tahay in ma taqaannaa meeshii ay gasho waxa la yidhahda thrombose. Thromboska waxa waaye xinjira meesha gelaya, xinjirahaas oo khatar ah oo sababka hadday galaan neefta kugu dhegayso, hadday wadnaha galaan wadnaha ku joogsanaya, hadday maskaxda galaanna stroke kugu dhici karaa ayay sameynayaan. Marka ma wax fudud ma aha, waa wax khatar ah. Marka waxay ku fiican tahay in la iska fiiriyo hadday xanuun iyo waxaas ay jiraan. Haddii kale socodka hala badiyo, waa mid. Midda labaad, waxaa u fiican habeenkii, maaragtay, markii ay ma taqaannaa sariirta ay kori rabto in biyo kuleel iyo biyo qabow oo marna kuleel marna qabow, marna kuleel marna qabow lagu dhaqo, wuu ka degayaa. Marka xididkaas wuu ka degayaa. Laakiin waxaa ugu wanaagsan labada qodob aan sheegay, mid oo ah in nin aqoontiisa leh hadday jirto intuu tartiib dhiigga ka bixiyo uu xirayaa xididkii oo dhan, ama xididkii oo dhan baa dibadda loo dhigaya oo banaanka loo bixinaya. Labadaas qodob ayaa loogu baxaa. Waa jiraa waxaa la yidhahdaa phlebitis, weliba waxaa la yidhahdaa asalkeed varicose la yidhahdaa.
Aad iyo aad ayaan, doctore, kuugu mahad celinayaa. Dib ayaan ugu soo laabanaynaa mawduuceeni maanta. Daawadayaal, haddii aad su-aal ka qabto barnaamijka Hello Doctor, aad jeceshahay inaad Doctor Cali Macow weydiiso, si toos ah ayaad noo soo weydii kartaa su-aashaada la xiriirta caafimaadkaaga. Doctoorku mar walba wuxuu idiin offer gareeyaa inuu ka jawaabo su-aalihiina caafimaadkiina oo dhan la xiriira, maadaama uu yahay dhakhtar guud oo cudur walba ka jawaabi kara, aqoonteedana leh. Doctor Cali Macow Aweys waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, xaruntiisa International Health Center oo ku taala xaafadda Islii, wadada 12 Street, kasoo horjeedka hoteelka caanka ah ee Moonlight. Halkaas ayaad dhakhtarka ugu tagi kartaan. Sidoo kale doctoorka wuxuu xarun weyn ku leeyahay Garoowe, Soomaaliya bari. Sidoo kale wuxuu xarun weyn hadda hawsheeda ay ka socotaa magaalada Muqdisho oo dhowaantan uu ka howlgeli doono, oo dadka reer Muqdisho aan ugu bishaaray karno in doctoorka ay la kulmi doonaan xilli aan sidaa usii dheereen oo aan soo sheegi doono. Barnaamijyadeena dambe iyo TV-ga qaybihiisa kale ayaad kala socon doontaan xilliga doctoorka uu Muqdisho tegi doono, laakiin niyadda inaad kusii haysaan in doctoorku halkaas uu imaanayo ayaan idiin sheegayaa, oo qalabkii Jarmalka laga soo raray iyo daawooyinkii ugu dambeeyey oo dunida ugu casrisan uu doctoorka halkaas usii dirsaday iyo Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, Doctor Cali Macow Aweys halkan ayaa taleefankiisa ka qoran kartaan barnaamijka qaybta hoose. Barnaamijkan markuu ka baxo amaba xiliyo kaloo asagoo ku celis aad daawataan, haddii Kalsan TV aad soo wacdaan oo weysaan, waxaa si toos ula xiriiri kartiin xarunta doctoorka. Waxaan idiin jawaabaya dadka gacanyareyaashiisa oo markaas la shaqeynaya, islamarkaana su-aalihiina u gudbi doona doctoorka. Amaba haddii aad balma rabtaan, lambarkaas ayaad ka samaysan kartaan si doctoorka aad ula kulantaan. Welina waxaad nagala socotaan Kalsan TV, stuudiyaha aynu ku leenahay magaalada London. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Hello Doctor. Doctore, haddii aan dib ugu soo laabto barnaamijkeena Hello Doctor, asmada waxaa jirta, doctore, xiliyo ay dadka soo ataagto oo qofkiion iska jirin oo hal mar neefta ku ceshanto, dhimasho uu gaaro. Xiliyadaasoo kale, doctore, goormay noqdaan ama goormay dhici kartaa in xilligaas qofka uu gaaro oo dhibaata ay ka qabsato asmada?
Canabey, Su-aashan lafteeda aad iyo aad baad umahadsantahay, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Maxaa jira dhe, dadka asmada qaba say u badan yihiin neeftaa ku dhegta habeenkii, weliba 9 saac habeennimo ayaa neefta ku dhegta. Maxaa dhacay dheh, ayagoo jiifa ayaa lagu soo boodayaa. Marka lagu soo boodo bahalkii buu raadinayaa, intuu raadinayo bahalka uu isku buufi lahaa ayaaba neefta ku dhegaysa oo meeshiiba uu ku dhimanayaa. Subaxii unbaa la arkayaa ninka qofkan inuu nafti ka baxday. Waa khatar. Maxaa dhacay dhe, oxygenkii baa hoos u dhacaya markii neefta kugu dhegto. Sidaasaad bilaabaysaa, aad dhahaysaa, marka neeftii ku dhibaysaa adoo dhahaya oo bahalkii aad raadinayso ayay kugu qabsanaysaa. Weliba badi waxa weeyaan maraad isdhahayso waad fiican tahay, aad baa u fiican tahay, oo bahalkii uu kaa dheer yahay ayuu kugu soo baxaya. Marka dad badan aa u dhinta oo aan la ogeyn, aad u badan. Maxaa dhacay dhe, neeftii baa cashoomaysa oo oxygenkii aa hoos u dhacaya, baa neeftii aa kugu dhegaysa, hadda meeshii wadnii baa istaagaya, waa khatar. Marka waxaan leeyahay aniga kolleyba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, haddii asmada aad qabto oo bahalka laysku buufiyo aad haysato, barkinta hoosteeda aad gashanaysaa meel aad markiiba kasoo qaban karto haddii aad dhibkaas aad qabto. Marka waxaan leeyahay haddii uu kugu tegey oo cudurkii oo tegeyba maaragtay meel sare oo buufin la-aan aan la socon karin, haddee waxaan leeyahay bal takhtar mar kale raadi. Dawooyin casri baa jira hadda, markii lagu siiyo xoogaa fududaan badan baad helaysaa, wax badan baa kaa fududaanaya runtii. Marka haisdhihin waxba laguma qaban karo, neeftaada sidaadii uun iskala soco oo mar kastaaba sidii isku buuf, taasu ma ha samaynin ee raadi dhakhtar raadso, wax caafimaadka wax la siisan karaa male. Marka waa loo dhintaa runtii asmada, dad badan baa u dhamaada.
Aad iyo aad, doctore. Wadamadan, doctore, hadda inagu aan ku noolnahay oo kale, xiliyada winterka oo hadda inoo bilowday iyo xilliga summerka, kee asmada aada looga foojignaadaa oo dadka u daran, doctore?
Canabey, ma ku maqlin runtii. Haddii aad i maqlayso oo mar kale inaad iigu soo celisaa, ma ku maqlaayo. Codkaagii hadda markaan adan uu naga baxay.
Hadda doctore, sidee codkeyga, may maqashaa?
Hadda 100% hadda waan ku maqlaa.
Asmada xilligee, doctore, u daran dadka asmada qabo asthmatiga ah? Xiliyada winterka oo hadda inoo bilaabanayo oo kale, marka wadamada qabowga uu ka jira aan ka hadlayno, ama xiliyada summerka oo high feverka iyo allergiga ay kacsan yihiin, xilligee u daran qofka asmada qabo oo xooga isu ilaalinaya, doctore?
Canabey, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Dadka Yurub jooga waxa laba season ayaa ugu daran. Marka ugu horeysa hadda qabowga markuu imaanayo, geedihii baa dhacaya, qabow baa jira, dabeel baa jirta, roob baa jira. Marka roobkaas iyo dabeeshaas haday kugu dhacaan, aad qoyso, haddii asmadu ay kugu kacaysaa. Maxaa dhacay? Infection baa ku gelaya, bronchitis ku imaanaya, jirkaagaa qaboobaya, dhibaataa ku imaanaysa.
Waa run.
Marka labaad oo ay aad iyo aad ugu dhib badan tahay dadka Yurub jooga waxa weeye markii bisha March, February dhammaadkeed iyo Marso iyo Abriil oo mataqaan geedihii soo baxaya oo balaayada buubaysa, maaragtay waxyaalo badan oo dee allergiga waxa loo yiraahdo loo yaqaan ayaa markaas ugu badan yahay. Dadka allergiga qabo waqtigaas ayaa ugu daran, dadka kalena waqtiga qabowga u daran.
Aad iyo aad, doctore, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa sida qiimaha leh oo aada jawaabta inoo siisay. Doctore, waxaa jira dadka asmada qabo oo kale in mararka qaarkood ay asmadu iska timaado hergab yar marka uu dhaco oo kale, iyadoon dhakhtarka la aadin. Kaba soo qaad wadankeenii oo kale, dadku dhakhtarka kuma degdegaan ama dhaqaatiirtii waaba iska lacagoo tilaabadii aad qaadaysaba waa lacag inaad dhaqaatiirtii siiso. Qofkii aan awoodin markaas inuu dhakhtarkii la kulmo, asmadana qabo, xaaladiisa emergency ay tahay, doctore, maxaa talooyin siinaysaa markuu hergab yar ku dhaco ama wax ku dhacaan, sidee isku badbaadi karaan?
Canabey, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta dadka annaga waddankayga degan Africa weliba waxay u badan yihiin qufac baa ee haya, inta farmasi la tago isii qalajiya qufaca ee haya, qalajiyahaas in layska daldalo oo aanba loo bixin, haddana lagu socdo, haddana wuu igu soo noqday, haddana isii qalajiyadii xoogaa waxbaan iskaga gartay, lagu noqdo haddana sidii oo kale. Marka kaas ayaa ugu dhib badan. Ninka chroniga uu noqonaya waa ninkaas maaragtay dawooyinkaas daldalaya, dawooyinka resistant ku noqonaya. Resistant hadduu ku noqdo wax caawini karaa male. Marka Dhibaatadaasaa imaanaysa. Marka Soomaalida weliba khaasatan say u badan yihiin, qunfac iyo waxaas duu ku dhaco daktarba uma tagaan ba, dee meelahaas ay iska socdaanoo waa la iska socdaa. Laakiin markuu wixii ku tago ayaa daktar loo tagaa oo daktar loo tegayaa oo la leeyahay dhibaatadaas dee 6 week buu igu soo naqnaqanayaa, 3 bilood buu igu soo naqnaqanayaa, ama 5 bilood qunfacaasaa igu soo naqnaqanaya, hadda saasaan qunfacaya. Waa wax chronic ah. Marka waa aad buu u dhib badan yahay sida looga daaweeyo qofkaas. Waqti badanna way qaadanaysaa, kharash badanna wuu qaadanayaa. Waxaa ka fiican markii aad istiraahdo qunfac baa ahay oo koob uu kugu dhaco, dhakhtar fiican haddaa u tagto, dhakhtarkaas dawo fiican iyo talo fiican baad ka helaysaa. Intaas hadaad ka hesho, haddii caafimaadkaaga 100% buu noqonayaa.
Aad iyo aad, doctore.
Laakiin dadka say u badan yihiin, annaga caafimaadka saa uma daryeelno. Markii ay laakiin xaalka dhiir u gaaro oo meel xun gaaro ayaa loo cararaa oo dhakhtar loo tagaa. Runtii haddii aan kuu sheego, annaga aad iyo aad baan ugu xunnahay inaan dhakhtar u tagno.
Aad iyo aad, doctore, aad ayaan kugu mahad celinayaa sida wanaagsan oo barnaamijka aad nagala qayb qaadanayso. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka Hello Doctor. Su-aalihiinana doctorka waan gaarsii doonaa, taleefanadana waad uga qayb qaadan doontaan insha Allah. Hase ahaatee barnaamijkii ayaan weli su-aalo badan u qabaa doctorka. Doctor Cali Macow Aweys, marka laga hadlayo isla asmadii hadda aan ka hadlaynay, inagoon weli ka bixin mawduucii, ilmaha dhasho mararka qaar waxaa dhacda wadamada qabowga ah cunuga markuu sidaas u dhashaba inuu asma isaga ahoo neefta aan qaadan karin oo uu dhasho kale. Ilmahaasoo kale, doctor, sidee loola macaamilaya? Maxaana keena cunuga markuu dhashay inay asmada ku dhacdo kale?
Anigay su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, maasha Allah ku leeyahay laftigeed. Maxaa jira dhe, ilmaha markay dhalanayaan biyo ayay laqi karaan, way ku saxanayaan. Markay ku saxdaan ayaa imaanaysa. Marka markii ay biyahaas ay ku saxdaan oo sababka qufacaas, marka haddii goor hore daktarka uu arko, uu garto, daweyn uu siinayaa, oxygen baa lagu xirayaa, meeshaas uu kaga harayaa, ammaan buu ka helayaa. Laakiin haddii aan la garanin uu cunugii, waa hal qodob. Qodobka labaad oo ilmaha uu keeni kara iyo dadka waaweynba, ilmaha waxaa uu keeni kara diliqa. Haddii inta asagoo dhabarka uu jiifo uu dilqo, wuu ku saxanayaa. Ilmaha qaarkood way ku dhintaanba. Ilmaha waxaa la rabaa habeenkii markii la seexinayo dhinac in loo seexiyo, barkin gadaal laga dhigo ayaa fiican, aan loo seexinin dhabarka. Dhabarka haddii loo seexiyo uu dilqo, dilqiyaa marka uu ku saxanayaa, dilqiyaa sababka gelaya, waa cunugii oo dhintay, meed abaad arkaysaaba oo meeshii iska yaalla. Marka saa daraaddeed ilmaha waa la gediyaa, barkin baa gadaal laga dhigaa siduuna usoo gadoomin, saasaa loo dhaafaa. Haddii hadhowdii markii xoogaa waqti uu saa u jiifo, dhinac kale haddana loo gediyaa, markina dhinac kale laga dhigaa. Dhabarka loomaba seexiyo ilmaha. Waa kuwaas mataqaana waa caruurta. Dadka waaweyn ee gaaska qaba oo gaaska iyo maaragtay refluxka qaba oo habeenkii markay seexdaan barkinta inay dheereeyaan maahana aan seexan karin, kuwaas laftooda way soo dilqayaan habeenkii. Qaar baa ku dhinta, qaarna sababkii uu ka gaalayaa mataqaana qufac oo aan dhammaanaynin ayaa u imaanayo.
Aad iyo aad, doctore. Qofka qof asmaatiga uu la joogo, markaasna aanay hayladii u dhoweyn amaba emergency hospital ula orda aan haysan, maxaa talooyin siin kartaa qofkiiyo dhimanaya, doctore? Sidee lagu badbaadi karaa oo neefta ku dhagta?
Anawey, runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aad loogu dhib badan. Su-aashaas sida loogu jawaabo waa dhib badan tahay. Maxaa jira dhe, annaga haddii aan Soomaali nahay, markii aan ka hadlo emergencyga sida looga hortago ma naqaan. Maxaa dhacay dhe, qofkan markii oo neefta saa ugu dhegto, waxaa loo baahan yahay afkaaga inaad afka u geliso, aad neef siiso inta lagaaga imaanayo ama aad ka helayso dhakhtar. Laakiin dhakhtar ma helaysaa? Taasaas weydiisa. Dhakhtarkii ma helaysaa oo waktigaas habeennimo ma heli kartaa? Qofkii inuu kugu dhinta ayay u badanaysaa. Laakiin haddii aad qof emergency aad wacdo, emergency ku timaado, qofkii oxygen baa la siinaya, haddee oxygenkaasaa loo qaadaya. Marka waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego, xataa dadka la yidhaahdo maaragtay asmada ay ku tagto oo COPD-ga, waxay u baahan yihiin oxygen bay u baahan yihiin. Oxygen la-aan maba ahaan karaanba. Waa inay guriga u taallaa oo markasta lagu xiraa oo sababka oo sanka loogu xiraa oo neefsadaa, neeftaas u qaataa. Hadda Yurub waxaad arkaysaa qaarkood garabkay ku wataan, ayagii baa wata.
Bahashi sankay ugu jirtaa, bahashi garabkay u saarantahay, wataa ku soconaya. Yurub hadda heerkaasaa la gaaray inuu qofkii iska socon karo, shaqaysan karo oo wax soo gadan karo, laakiin garabku ku wataa sidii boorsadii oo kale garabkay u saaran tahay, oxygenkiisu wataa. Marka ka dhamaato waa lasoo buuxinayaa mar kasta. Laakiin dhulkaana dee ma jiraan waxaasayta ma jiraan. Marka waxa weeyaan Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay gargaar ha usoo saaro u weeyaan. Laakiin waa ka hortagga waxa weeyaan in la waco baabuurka emergency-ga ah oo afkii afka laga siiyo maaragtay oxygenka si qofkaas uu kusoo kaco. Dhinacna loo seexiyo, weliba dhabardhabarka aan loo seexinin, dhinac waa in loo seexiyaa qofka. Marka dhinaca loo seexiyo neefta xoogaa way furmaysaa, ama afkana laga siiyo.
Aada iyo aad, doctore, aada ayaad u mahadsan tahay. Doctore, qofkaas asmada qabo oo kale, markii emergencygaas uu yimaado oo oxygenka lagu xiro, oxygenkaas, doctore, side effect ma leeyahay oo qofkaas markii asmada uu ka roonaado dhibaatooyin kale ma geysan karaa, maadaama mashiin weyn uu yahay, derbiga uu ku rakibaya, electric ay ku xiran tahay, maxay dhibaato keeni kartaa, doctore?
Cadawey, su-aashan laftigeed waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Horta oxygenka wax dhib ma keenayso, haddii laakiin adiga oxygenka si qalad ah aad u isticmaasho dhibay keenaysaa. Maxaa dhacay dhe? Adiga jirkaaga oxygenka ku jira horta waa in la ogaadaa meeqa ayuu yahay. Waxaa la rabaa 95 ilaa 100% inay ahaato. Haddii 60% ama 70% ay tahay ama 55% ay tahay, oxygen baa u baahan tahay ilaa 80 la gaarsiiyo. 80-ka haddii la gaarsiiyo ka bacdi xoogaa laga tartiibo. Haddana waxaa loo baahan yahay inaan laga badinin 2.5 liter ilaa 3 liter in lagugu xiro, aan laga badinin. Haddii 5 liter lagugu xiro, sambabkaaga air baa gelaya, waaba sambabkaa dilaacaya oo dilaac buu imaan karaa. Marka oxygenka laftigeeda waxay u baahan tahay in lisbaro, la ogaado. Weliba adiga waa in lagu tusaa oo si fiican lagu training lagu siiyaa. Trainingaas saa u qaadan lahayd, intii aad yeeli lahayd, intii aad badin lahayd, 2.5, 3.3, 3.5 ilaa 4 kama badan karo, laakiin waxay ku xiran tahay oxygenkaaga heerka aad tahay bay ku xiran tahay.
Aada iyo aad, doctore, aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aasheeda ugu dambeysa ee barnaamijka toddobaadkan, doctore, maxaad u dardaarmaysaa asmada dadka qabo? Maxaad talo uga tegaysaa, doctore?
Canabey, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba adiga kuu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo Somali Cable, shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaan. Waxa fursadan wanaagsan ayna siinayaan aan annagoo wada jir ah ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan dadka qabowga degan, waktigaa hadda ay bilaabanayso, ay bilaabatayba qabowga iyo dabeysha iyo roobka badan, jaa ka fiican ka gasho, caruurta dhar fiican u geli, adiga laftigaaga iskaalso iyo kaba fiican ka gasho. Lama rabo, Soomaalida waxay taqaanaa maaragtay iskaalso intay gashadaan kaba furan bay ku soconayaan, ma suura gelayso, waa dhib badan bay leedahay, keliyahaad beelaysaa, sababkaa dhibaato keenaya. Marka annaga Soomaaliya haddaan nahay, waxa waaye waxaan rabnaa Yurub inaan ugu noolaano sidii meeshaan oo kale, ma suura gelayso. Waa in kaba culeys laga gashadaa oo iskaalso culeys laga gashadaa oo laga gashadaa dhar culeys ah. Lama rabo maaragtay shukad iyo balaayo iyo jalaab iyo keliya in la gashado lagu socdo, ma suura gelayso. Waa in dhar culus hoosta laga gashadaa, jalaabkaaga wado, laakiin dhar culeys ah waa inaad gudaha ka wadataa, bulover iyo jaako iyo balaayo waa inaad gashataa, sarwaal dheerna aad ka gashataa qabowgaas. Haddii taasoo aad siiso, aad ka hortagto, si fiican aad uga hortagto, cudur kuu imaan maayo. Laakiin haddaadan ka hortagin cudurkan asmada la yidhaahdo meelba kaama jiro, si deg deg buu kugu imaanaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, caafimaadka ha lagu dadaalo. Caafimaadka wax ka qaalisan ma jiro, wax ka muhiimsan ma jiro. Waa wax qofka bini aadamka ka ugu horeeya uu leeyahay waa caafimaadka. Markaas ka dhacaya ayaa wax kale la gaaraya. Horta caafimaadka ha lagu dadaalo.
Aada iyo aad, Doctor Cali Macow Aweys ayuu ahaa oo barnaamijka maanta idinkaga faa'iideynaya Hello Doctor. Doctorku wuxuu ku sugan yahay xaruntiisa International Health Center oo ku taala xaafadda Islii, wadada 12 Street, magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Doctorka haddii aad u baahan tahay inaad su-aalo sii weydiiso ama ballan aad ka samaysato, taleefankiisa wuxuu idinkaga muuqdaa shaashada Kalsan TV. Waxaad ka heli kartaan xayeysiimaha dambe ee TV-ga xilli walba oo aad daawato Kalsan TV. Haddii aad hal saac oo Isku xiran ama nus saac oo isku xiran TV-ga daawanaysa Doctor Cali Macow Aweys waxaa soo geli doona qaybtiisa adeega bulshada, halkaas ayaad ka heli kartaan. Sidoo kale daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa barnaamijkii Hello Doctor toddobaadkan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cali Maxamed Yare, waa farsamadii Maxamed Yare, waa caawintii Doctor Cali Macow Aweys oo inoogu afargareeyay barnaamijkan si free ah inuu su-aalihiina uga jawaabo. Tan iyo kulantideena dambe toddobaadkan toddobaadka xiga, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.